Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka tacliinta sare iyo sayniska, Mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse. Wafdiga oo ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Doolo, aqoon-yaaniin iyo siyaasiyiin hore, ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal tacsiya oo ay iga wadaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland bay gaar ahaan ugu tacsiyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha iskaashiga dhinacyo walba ah ee dhex mara Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Jamcad Ibraani, ayaa kulanka markuu soo dhamaaday saxaafadda la hadlay, waxaana hadladiisi ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu caawa qasriga madaxtooyada ee Garowe uu ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare iyo sayniska, oo ay ku jiraan la taliyaal, guddoomiyaha gobolka Doolo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore. Marka hore waxa ay wafdidani la wadaageen madaxweynaha tacsi guud oo ku saabsan, Allah u naxariista, geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo weliba geerida, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, mudane marxuum, Allah u naxariiste, Maxamed Cabdi Xaashi. Intaasi kadibna waxa ay tacsi guud ay u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara Puntland oo dowlad iyo shacab bay uga tacsiyeeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay iskaashi dhinac walba leh oo dhex mara oo inta jirtana lasii horumariyo oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Puntland, iskaashigaasi oo noqon kara dhinac kasta, sida dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo arrimaha kale bulshada ee kale, iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo ganacsiga labada dhinac, si guud ahaan si wada jira loo gaaro horumar wanaagsan. Kulankaasina waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo wanaag. Dowladduna way uga mahad celisay wafdiga dowlad deegaanka ka socday sidaa ay noogu yimaadeen oo nagala qayb galeen tacsida iyo aaskii qaran ee ka dhacay Garowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna.